Ciid mubaarak ayaan weli idin leenahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadeenii tabinta tooska ahayd ee aan ugu talagalnay ciidda iyo xaaladaheeda inaan ku ogaano. Wariyaasheena kala duwan ayaa ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi, isla markaasina salaadii saaka u tagay halkaasi si ay salaadii dadka ugu soo tukadaan, isla markaasina dadkii oo dabaaldegaya weli oo wadooyinka iskugu hambalyeynaya salaamihii iyo dhammaan inooga soo tabinaya. Ugu horeyn aan ku bilaabo Maslax Abubakar Xaaji iyo halka uu hadda ku sugan
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Soo dhawow, halka aad ku sugan tahay, dadka iyo bal sida ciidda haddii aad warbixin guud iga.
Dhammaan daawadayaasha ku xiran CNA Somali TV iyo dhegeystayaasha nagala socda Tusma FM. Halkan waa waddada 12aad ee xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi. Maanta waxaa looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga oo caalamka Islaamka si weyn looga maamuusayo, iyadoo dad badan oo halkan ku sugan oo Soomaali u badan ay kusoo cibaadaysteen masaajidda waaweyn oo labada rakac ee sunnada ah ay kusoo tukadeen. Sidoo kalena qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool xaafadda Islii ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka ee CNA Somali TV, waxaana aynu wax ka weydiinay shucuurtooda la xiriirta maalinka koowaad ee Ciidulfitriga iyo weliba salaanta ay hawada u marinayaan ehladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda daclada dunida ku sugan. Waa ay ka duwan tahay ciidan ciiddii hore marka la eegana, waxa ay kaga duwan tahay ciiddii hore gebi ahaanba goobaha cibaadada ayaa xirnaa, laakiin ciidan waa ay furan yihiin oo masaajidda ayaa lagu tukanayaa, dadkuna aad bay ugu faraxsan yihiin. Roob ayaa socday saacadihii ugu dambeeyey oo meelo badan oo lagu tukan lahaa saameeyey oo aysan suuragelin, laakiin dadka reer Islii iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool Kenya ayaa aad u maamuusaya munaasabadda Ciidulfitriga. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadka la hadlay CNA Somali TV iyo Tusma FM oo ka hadlaya munaasabadda Ciidulfitriga.
Maanta waxay ii tahay farxad aad u wanaagsan. Muslimka dhammaan waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciidul mubaarak, ciidul mubaarak. Waxaa farxad weyn ii ah maanta aniga oo shalay maqribada xilliyada dambe soo galay magaalka inaan maanta ku ciiday Islii, khaasatan aan hadda idinkula suganahay. Waa ujeedaan, waxaa waaye 12 Street. Waxaan leeyahay maasha Allah CNA TV-ga CNA. Waxaan leeyahay sida ula qayb qaadanaysaan barnaamijyaadka quruxda badan iyo ciidda uga qayb qaadanaysaan shacabkiina iyo dhiirigelinta iyo farxaddana la muujinaysaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan salaan uga diro hooyadeeda macaan, hooyo Xawa, iyo saaxiibadeeda igu soo dhaweeyey meesha, Doctor Yaxye iyo Doctor Cali iyo Doctor Saciid oo hadda garbahayga taagan. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad umahadsantiin. Haddaan runta ka hadlo, ciidda ciiddeedii ka hor waxaan ku iiday Kampala, Uganda. Ciiddii kasoo horeysayna Turkiyan ku iiday. Ciiddan waxaan joogaa Isli, Nairobi. So wallahi waxaan dareemaa farqi aad u weyn aan dareemaa ciidda hore ciidda markaan fiiriyo. Ciidda waxaan dareemaa inay ciidtaan dareemayaa, laakiin ciidda hore waxaa waaye xitaa salaadii xitaa ma la soo tukanin. Marka xalay alxamdulilah inaan soo soonnay, salaadiina soo gudanay, farxadna wada qaadanayno. TV-ga CNA na waxaa leeyahay aad umahadsantihiin sida qurux badan noo soo dhaweyseen, maasha Allah.
Anigoo magacayga ku bilaabay Cabdinajiib Cabdirasaaq Cusmaan oo ku nool xaafadda Islii oo maanta maaragtay aan ku ciidayno. Waxaan zaa'id ugu faraxsanahay oo ka laaban ugu faraxsanahay inaan ku ciido anigoo maaragtay caafimaad qabo, maasha Allah. Halkan salaan waxaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka. Special waxaan salaan qaas ugu dirayaa faamiliga qaaliga oo ku nool xaafadda Islii. Siiba salaan qaas waxaan ugu dirayaa boqoradeeda qaaliga oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Gedo, degmada Baardheere. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan Faadimo, ciid wanaagsan. Ciidda hore ciiddan waxay kala duwanta, wallahi waxyaalo badan bay kala duwan tahay, maadaama had ciidan dadka islaamka is soo dhex galeen, maadaama ciidda hore corona awgeed maaragtay una kala celiyey. Ciidan maasha Allah masaajidyaasha lagu tukaday si farxad ayaa maaragtay aan ku ciidaysanay, maasha Allah. Taasna hambal iyo farxad ay noo tahay.
Assalaamu calaykum muslimiinta dhammaan meelay jooga, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Magacayga Ilhaan waaye, Ilhaan Ismaaciil. Maasha Allah, maasha aad u faraxsanahay, farxadeyda ma soo koobi karo. Aad iyo aad ciidaana ka fiican, maasha Allah. Inta hambalyo salaam waxaa uga dirayaa hooyaday iyo walaalahay, dhammaan faamilkeena dhan waa salaamaya. Ciid wanaagsan.
Magacayga Bashiir Cabdixaashi. Bismillah, magacayga Bashiir Cabdixaashi waaye. Waan ku faraxsanaa maanta ciiddii, insha Allah inaan si fiican u ciidnay. Ciiddii hore iyo ciiddaan iskugu keenay mid maalintii hore lockdown aan ku jirnay. Insha Allah, alxamdulillah, ilaah ku mahadsan. Tanna waxa waaye waa kaasa, waa soo tukanay, masaajidaan ku soo tukanay, waan ku faraxsannahay. Waxaan halkan waxa waaye tahniyad iyo farxad uga dirayaa ehelkayga iyo familigayga, aabba iyo hooyo iyo walaalo iyo dhammaan muslimiinta iyo intii friends waxa waaye aan isnaqaano. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ramadaan Axmed Jaamac. Ciid wanaagsan dhammaan dadka islaamka. Waxaan ugu bashaarinayaa, ugu hambalyaynaya ciidda, ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashash Ilahay noo gaarsiiyo. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii aan soo samaynay Ilahay naga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidan iyo ciiddoodii, ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn ayaa udhexeeya. Waxaa ka mid a ciiddii hore way xirnayd oo waddanka waa xirnaa oo corona jiray, laakiin ciidan alxamdulillah dadku si fiican baa loo tukaday. Alxamdulillah, ciiddii waan tukanay, Ilahay naga aqbalo.
Maslax Abuukar Xaaji, CNA Somali TV, Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maslax Abuukar Xaaji oo ahaa amase u kuurgalayay xaaladda saaka halka uu kusoo tukaday asaga iyo dadkii wadooyinkaasi marayay inooga warbixinayay. Weli dhankii tabinteena tooska ahayd ee qaabka ayaan ku jirnaa ee ciidda iyo hambalyeynteena iyo ciidan waxa ay ciidaha kale kaga duwan tahay. Mar kale Filsan ayaa iyadana ku sugan meel kale. Haye Filsan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku suganahay qaybo kamid ah xaafadda Islii ee Soomaalidu badan tahay. Maray microphone-ka la dhex maray shacabka ku nool magaalada tani Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa ka muujinaya dareenkooda siday u ciideen ciidda Ciidulfitriga, ayagoo farxad badan ka qabaan halkaasi, sidoo kale oo muujinayaan dareenka ay qabaan iyo sidoo kale farxadda ay qabaan. Mar aan microphone-ka la dhex maray asxaabta ama muslimiinta si wanaagsan ugu tukadeen maanta magaalada tani Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay u badan tahay Islii, ayaa dareenkooda ka muujiyeen farxad iyo sidoo kale reereen aad mooda inay ka muuqato dhammaan inta ku dhaqan magaalada tani Nairobi.
Maasha Allah, ciidda salaada waan soo tukanay. Haddee iidihii hore ciidan farqi weynaa udhexeeya, maadaama waqtiga hore oo maxay ahayd waddankan lockdown ku jiray. Aadaan u faraxsanna, maasha Allah, aadaan u faraxsannahay. Marka halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay oo Maraykanka jiro, Saxan Barre Cismaan, Sahara Barre Cismaan, Qatra Barre Cismaan, ciyaalkoodina waa kana, way iidayaan, iid wanaagsan. Marka maasha Allah, farxaddeena lama soo koobi kara. Marka insha Allah is muslimiintaan u duceynaya wadamada ku dhibaataysan inuu Ilaahay gaalada ka qabto. Marka maasha Allah, aad farxaddeena lama dareemi karo. Kaana waa kan, waa ku jiraan ilmaha hooyad Maraykanka jira ay ku jiraan, waa iidayaan. Iid wanaagsan dheh, iid wanaagsan dheh hooyooyinkii. Hooyo Qadra, iid wanaagsan dheh.
Iid wanaagsan.
Haye boos adigana, kuku adigana iid wanaagsan dheh, habre hooyo Saxan iyo hooyo Qadra.
Iid wanaagsan.
Bismillaah. Marka horeysa waxaan ku bilaabayaa salaanta islaamka, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bacda hiya taxiyat alcaadira, أسلمكم بتحية الإسلام. أنا اسمي عبد العزيز، أعيش في نيروبي. إخواني في الله، أرحبكم بصدر مفتوح. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Anigoo ku tafsiirinaya luqadda Soomaaliga, waxaanu joogaa magaceeda ugu dirayaa dhammaan bulshaweynta ee ku nool caasimadda. Waxaanu leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan caalinka muslimiinta ku nool waxaan leeyahay sidoo kale ciid mubaarak. Maantoo ah maalin farxa, yowm alfarax, runtii shucuurta annada haddaynu fiiriyo iska hadlaan xaggayga, waa aad baan u faraxsanahay, waayo laba Ramadaan aan soo dhaafnay. Runtii sidaan kusoo mise aan kusoo ciidnay, Ilaahay waa xaalkeeda, coronavirus naga dhex kacay, laakiinse maanta alxamdulilah bulshaweynta way isdhex kaceen. Runtii waa aad baan u faraxsanahay. Waxaan sidoo kale halkan aanu ka dirayaa, qofka muslimka laba farxad ayuu leeyahay, sidii rasuulkeena sala Allahu alay wasallam inoo sheegay. Muxuu farxad leeyahay markuu qofku afurayo, waxaa kaloo uu farxad leeyahay qofka markii macnaha maalinta ciidda ah. Sidoo kale wuxuu farxad leeyahay markuu rabbigiisa la kulmo. Marka maanta aad bay farxadda annada macnaha weyn tahay, maayo waayo waxaa yeelay bulshaweynta isku soo baxday, muslimiinta isku duuman ay isku soo baxeen, runtii farxaddooda isu muujinayaan. Marka waxaan leeyahay runtii maalin aad u ciid mubaarak ay dhammaanta. Waxaan halkan ka salaamaya runtii waalidkeyda ku nool, maxaa la dhihi jiray, ku nool Wajayr. Runtii waxaan idin leeyahay reer Wajeer dhammaan intay garanayso asxaabtayda, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan halkan nooga dirayaa dhammaan shuyuukhdayda isagoo wax bartay. Sidoo kale waxaan halkan nooga dirayaa salaan sare. Waxaan halkan nooga dirayaa bulshaweynta ku wada nool intay garanayso oo ku nool Nairobi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bukhaari Cabdi Mashaale. Waxaan ku noolahay caasimadda Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxaan dhammaan u mahadinayaa dhammaan inta ciidan ka soo qayb gashay, gaar ahaan masaajidka aan ku tugtay ee Sigiska. Waxaan ku faraxsanahay ina loo fasaxay masaajidkii oo ciiddii hore iyo ciidan waxay ku kala duwnaayeen. Masaajidka ciiddii hore ma lagu tukaneen oo waa la diiday most of the times.
Dadka cidooda ku tugteen, but now I'm very happy inaan masaajidka ku tukano. And then dhammaan waxaan u mahad celinayaa asxaabteyda oo Ramadaankii dhammaan igala qayb gashay oo mar aan soonnay. Dad ayaa jiraan oo ka faa'iidaysanin cibaadadii Allah. Marka dhammaan waan idin mahad celinayaa idinkana. Hadda waxaan rabaa inaan halkan sanaanta niyadda uga diro ciideyahaana dhammaan faamilkayga, hooyaday Sooc Xuseen Cali, aabahey Cabdisamed iyo faamilkayga inta igu xeeran iyo asxaabteyda dhammaan. Idinkana thanks for all of this.
Magacaygu waa Yaxya Ciise Cali Sugi. Teeda kale, ummadda Soomaaliyeed aad baa maanta u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay farxadda ciidda 100%. Ramadaanka Ilaah nabad nagu dhameeyey, kiisa kale inuu Ilaah nabadii caafimaad nagu gaarsiiyaa rajeynaya. Ummadda Soomaaliyeed farxadda waa la qaybsanayaa, xamaasadiidii marxaladiida mala soo koobi karo. Walaalahayga Soomaaliyeed mar walba inay isjeclaadaan, iswalaashadaano, gacmaha isqabsadaano, ay isjeclaadaano, isgarab taagnaadaano aan rajeynaya mar walba. Taasaa kula dardaarmaya. Wallahi ciiddaan ciid horta mar walbaba waxaa waaye, horta ciidda farxaday leedahay, laakiin tan 100% masaajida aan ku dukano iyo ciiddii hore way naga xaraayeen. 100% maasha Allah, saaka waa soo dukanay, waa noola furay. Ilaah maad iskale, inta dhammanna Ilaah inuu noo dhamaystiraa rajinaya. Hambalyo waxaa ugu dirayaa hooyadeyda aan aadka u jeclahay, walaalahayga qaaliga, asxaabteyda qaaliga, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Okay, waxaan ahay Filsan Sheekh Xasan, CNA Somali TV, Nairobi.
Filsan oo inooga warbixinaysay saaka halka iyada kusoo tukatay, dadkii ay la kulantay iyo weliba asxaabtii iyo eheladii halkaasi kusugnaa oo isku hambaliyeynayay. Weli tabinteeni tooskeeda ayaan ku guda jirnaa. Mar kale ayaan dib ugu laaban doonaa dhankii wariyayaasha iyo weliba saaxiibkay Cabdimudalib oo kamid ah wariyaashii saaka iyagoo halkaas wax kasoo tabinaya. Haye Cabdimudalib, iga war adigu dhankaaga halkaas.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta iyo weliba khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka leeyahay ciid wanaagsan daawadayaasha iyo weliba dhegeystayaasha idaacadda Tusmo FM. Waxa aan ku suganahay gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Run ahaantii dadka shucuurtoodii maanta mid lasoo koobi karo ma ahan. Dadka aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin, aad iyo aad ayay hambalyo iyo tahniyada isugu dirayaan. Dadka inta badanna waxay u duceynayaan muslimiinta iyo dagaalka ka socda Falastiin. Runtii dadka shucuurtooda mid lasoo koobi karo ma ahan. Ummadda way wada xamaasadeysan tahay, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Ciiddii waa ay soo tukadeen, si kal iyo laab ah ayay isugu dirayaan tahniyadaha iyo weliba shucuurtooda, ayagoo ka warramaya farqiga u dhexeeya ciidan hadda aanu tukanay iyo ciiddii hore. Si wanaagsan ayay uga warrameen, waxayna si qurux badan ugu duceynayeen dagaalka ka socda Falastiin. Waxay dadka xamaasadoodina waxay usoo gudbiyeen sida tan.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan wicii waa Abshir Xasan Calasow. Waxaan salaamayaa islaanta islaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ciid, ciid hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxana wataala noo fududeeyey maalinkii Ramadaanka. Hambalyo, Ilaahay aan u mahadnaqaynaa, mahaddaas Ilaahay iskale. Tan kale muslimiinta waxaan rabaa inaan u sheegno, muslimiinta meel kasta ay joogaan adduunka, waxaan u sheegno inay yacni dadku waa kala qaybsamay oo qabiila loo kala qaybsamay oo waana kala qaybiyey. Haddeertaan waxaad kaloo ogaanaysaa in haddana diinta islaamka haddana laba noo kala qaybiyo oo shiicaya islaam noo shiicaya sunni noo kala saaray. Waa arkaysaa dadka muslimiinta lagu xasuuqaayo, maxaa la jira, marinka Gaza. Waan ka xunnahay, aad iyo aad aan uga xunnahay Yahuudda waxay ku samaynayso ummaddaas muslimiinta walaalaheena ah. Waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan inay u duceeyaan una midoobaan si iskaga qaba lahaayeen gaaladaas kufaarta ah ee kusoo duushay diinteena islaamka ama masaajidkeena kusoo duushay, xaramkeena kusoo duushay, sidaan iskaga qaba lahayn. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, muslimiinta khaasatan, inay u midoobaan una duceeyaan, wixii gacan ka geysan ka geystaan.
Bismillaah, magacayga waa Muxdiin Seemey. Waxaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dunida ka joogaan, waxaan la qaybsanayaa farxadda ciidda Ciidulfitriga oo u bilatay maanta oo maalinteedii koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii oo wanaagga badneed oon soo sameynay. Intaas kadib waxaan dhihi lahaa ummadda islaamka waa inay u istaagtaa, khaasatan ummadda Soomaalida waa inay shucuurtooda muujisaa sida ay ugu xun yihiin walaalaheena muslimiinta ah ee Falastiin dhibaatada lagu haayo, ayagoo masjid ku jira Al Aqsa ee lagu dhibaateynayo oo lagu gubaayo, sida ay shucuurtooda u muujiyeen dadka ku nool Turkiga oo muslimiinta ah, sida ay u muujiyeen xalay oo kale ay isugu soo baxeen. Soomaalida meel walba ay joogto, khaasatan waddankii hooyo Muqdisho dadka ku nool, waxaan dhihi lahaa isu soo banaanbaxa, muujiya shucuurtiina. Waa inta aad kari kartaan, waa intaas, waa inaan ku muujinaa banaanbax inaan ka xunnahay Yuhuudda calamadeeda la gubaa. Ilaahay ha jebiyo Yuhuudda iyo wixii raacsan. Muslimiinta Falastiin Ilaahay culeyska ka dulqaada ayaan leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ugu hambalyeynaya bilashada Ciidulfitriga, khaasatan ehelkeyga, caruurteyda, waalidiinteyda oo ku nool magaalada Muqdisho inta badan, iyo ehelka iyo qaraabada oo dunida caalamka meel walba ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo ciidda sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Kulla caam wa antum bikheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamkuna ha guuleysta insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lii dhahaa Cali Cabdiraxmaan Xaaji. Marka maanta aadaan u faraxsanahay, waa maalin ciida. Muslimiinta dhan meel haas joogtiin waxaan leeyahay ciidukum ciidun saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caamin wa antum bikhayr. Meel kastood joogtiin salaantaasaan indiraya insha Allah. Ciidan iyo ciidda 2020 wax badanaa u dhexeeya. Maalinka sanadkaas waa sanadka ugu horeysa caabuqa coronavirus aas nagu bilowdo waay. Cabsi badan aa lalahay, caabuqaana aad looga baqay. Hadda laakiin waxaad u malaysaa ciidda hore guryaha aan ku dukanay, kali kali aan u dukanay, laakiin maanta masaajidka aan ku dukanay, alxamdulilah. Yani ha muslimiinta dhan, ummadda muslimiin meeshay wada joogaan aan maaragtay hambalyo u diraaya iyo maaragtay salaan aan u diraya meel kastay joogaan. Waxa hooye iyo aabbo oo joogaan Wajeer, reer Wajeer oo dhan aan salaamaya, iyo familigey oo Nairobi daan degan, ilmahayda meel kasta aad joogtiin marka, iyo muslimiinta kale meel kasta ay wada joogaan aan salaan u diraya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inta ku salaamayaa ummadda islaamka ee meel walba joogaan. Magacayga waxaa la dhahaa Sumeen Shafaac. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi. Maanta aad aan u faraxsanahay, farxaddeena lama soo koobi karo. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahay nagu gaarsiiyo. 30-ka beri aan soo soonana Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo, Ilaahay naga aqbalo soonkii salaada. Inta waxaan uga ducaynayaa muslimiinta dhibaataysan ee Falastiin inuu Ilaahay Yuhuudda ka qabto. Ciidda hore lockdown waxaasaan iskaga jirnay, ciidan aad aan u faraxsana maasha Allah, meelo xirxiran ma jiro, si fiican loo wada ciidayaa. Inta salaani ambale waxaan uga dirayaa walaaladay, hooyaday Daab Yuusuf, aabay Shafeec Cabdullaahi, dhammaan intii la dhashay reer Shafeec.
Salaan u diraya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inta ku salaamayaa ummadda islaamka ee meel walba joogaan. Magacayga waxaa la dhahaa Sumeen Shafeec. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi. Maanta aad aan u faraxsanahay, farxaddeena lama soo koobi karo. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahay nagu gaarsiiyo. 30-ka beri aan soo soonana Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo, Ilaahay naga aqbalo soonkii salaada. Inta waxaan uga ducaynayaa muslimiinta dhibaataysan ee Falastiin inuu Ilaahay Yuhuudda ka qabto. Waxaan uga dirayaa intaan ka salaamayaa.
Cabdimutalib Bishaar Sheekh Cabdi, CNA Somali TV, Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdimudalib oo kamid ahaa tabinteena tooska ah, isla markaasina ku sugnaa meelo ka tirsan xaafadda Islii ee Soomaalida ay ku badan tahay magaalada Nairobi. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena barnaamijka xiga iyo weliba laafyadeena xiga, waa aniga Xudayfo oo idin leh ciid mubaarak.